Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haystay oo bannaanka usoo baxay in mas-uul ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu ku biiray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, maalmo ka horna uu aaday deegaanada maleeshiyaadkan ay ka taliyaan ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba muuqaalkeennan kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago maxaan ka naqaanaa ninkaasi, mas-uuliyad ceenkeeh ayuu ka hayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xiriir intee leeg ayaana kala dhexeeyey amiirkii ugu horreeyey ee maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeenuu sheergareeya. Mas-uulka la sheegay inuu ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee la xaqiijiyey inuu u goostay deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab waxaa lagu magacaabaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif, waxaana deegaanahaan uu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya. Waxaa si gaara uu uga soo jeedaa, sida xubnaha yaqaana ay ila wadaageen, magaalada Burco. Dhowaan ayuuna magaalada Muqdisho yimid isaga oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Si gaara dadka yaqaan waxay nala wadaageen in uu jaamacadda ka ahaa dhiin ku-xigeenka kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee bilihii lasoo dhaafa ayuuna mas-uuliyaddaas ku magacawnaa, waxaana la helay ama laga war helay in maalmo ka hor uu u goostay dhinaca maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo dabcan hadda wajahaya waayahoodii ugu xumaa. Haddaba maxaa kalifay ninkan isagoo mas-uul Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka tirsan Al-Shabaab inuu aado? Waxaa la xaqiijiyey in dhowaan buug uu qoray uu ku muujiyey aragtidiisa ah taageerada uu qabo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo sida uu la dhacsan yahay fikradaha ay markaasi baahiyaan iyo sida ay u gumaadaan dadka Soomaaliyeed. Buuggiisa ayuu ku muujiyey heerka ay gaarsiisan tahay taageerada maleeshiyaadkan uu qabo. Arrintaas ayaana la xaqiijiyey in si weyn ay ugu dhex baahday jaamacadda, islamarkaana waxaa ka war helay, sida xubnaha nala hadla ay noo xaqiijiyeen, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayaana la xaqiijiyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay markaasi u yeertay ninkan ee ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si su-aalo loogu weydiiyo buuggan uu qoray. Laakiin waxaa dhacday intii uu markaasi hor fadhiisan lahaa laamaha amniga in uu u goostay 5 maalin ka hor deegaanada ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta jaamacadda oo 5 maalin ka hor ninkan waayey ay ilaa iyo xilligan la joogo isku dayeen in xiriirkiisa la helo, laakiin lama helin. Balse goor dambe ayaa waxaa soo baxday oo laamaha amnigu ay xaqiijiyeen in ninkan uu goostay deegaanada maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba ninkan taariikhdiisa hore maxaan ka naqaanaa? Sideese ay kusoo bilaabatay fikradihiisa ku saabsan in uu taageero kooxda maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana uu la dhacsanaado aragtida ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliyeed muddo ka badan 16 sano? Sawirkan idiin muuqda waa markaasi Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo nin lagu magacaabo Ismaaciil Caraale, kaas oo markaasi ahaa amiirkii ugu sarreeyey maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, amiirkii ugu horreeyey ee maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Laakiin goor dambe ayuu xaqiijiyey in uu markaasi isaga baxay Al-Shabaab oo uu xilkaasina iska casilay, aragti ahaana aanu aaminsanayn. Ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Caraale waxa uu markaasi hadda ku sugan yahay magaalada Burco, waxaana ay markaasi qaraabo dhow yihiin Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo isagu u goostay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Caraale intii uu markaasi markii uu xaqiijinayay in uu isaga baxay Al-Shabaab in ay qabteen ciidamo markaasi ka socda dowladda Maraykanka. Su-aale ayay weydiiyeen, waana uu xaqiijiyey in uu maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab isaga baxay. Tan iyo xilligaasna waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco. Ee abwaanka u baxsaday dhinaca Al-Shabaabna waxaa la sheegay in qaraabo dhow ay yihiin, isla markaana sawirkan ayaa caddeynaya xiriirka labadooda ka dhexeeyay. Haddaba hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya dhowaanahanba baaritaano ayay ka wadeen guud ahaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi baaritaano lagu sameynaya cid walba oo looga shakiyo in wada shaqeyn gaara ay la leedahay ee maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Howshaasi waxaa mas-uuliyaddeeda ugu weyn qaadanayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo naloo xaqiijiyey in unug gaar ay u sameysay oo dabagal iyo baaritaano ku sameeya shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kamaanay hadlin kiiskan ku saabsan in mas-uul ka tirsanaa jaamacadda u goostay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, laakiin arrintan ayaa bannaanka timid, waxaana ay markaasi ku noqotay cid walba oo ninkan garanaysay ama guud ahaanba ardaydii jaamacadda wax ka baranaysay ninkan sida gaarka u yaqaanay arrin la yaaba. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in xubno markaasi mas-uuliyiinta jaamacadda ka mid a.
Aanay arrintan la yaabin, maadaama ay akhristeen buugga ninkan uu soo saaray ee sida cad uu ugu taageeray maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab.